Dagaalka ayaa bilaamaya, olol ayaa ka baxaya dagaalka ka socda King of Bots. Waa bandhiga tartanka caalamiga ah ee dagaalka robotka adduunka oo lagu qabtay magaalada Beijing sanadka 2018-ka. Tartankan ayaa lagu qabtay barxad xidhan oo leh muraayadan ay xabaddu karaynin. Waxaad arkaysaa robotyo dagaalamaya ilaa midi ay ka dhimato 3 daqiiqadood gudahood. Innaga oo weli ku guda jirna bandhigga robotka, waxaa kale oo yaalla robotyo loogu talagalay carruurta iyo da'yarta booqanaysa bandhigan. Robotyadan oo shakhsiyaadka carruurta la geliyey waxay barayaan carruurtan sida ay ula macaamili karaan shaqaalaha mustaqbalka ka shaqeeyn doona dukaamada, shaqaalaha caawiya macallimiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya guryaha, iyada oo la eegayo warshadaha soo saaray. Shirkadda Kalashnikov waxay sanadkan soo saareen robot, laakiin ma aha wax qof kasta filayo. Igorak waxaa Moscow ku soo bandhigay shirkaddii samaysay qoriga AK, laakiin iminka robotkan 40 mitir ahi ma shaqaynayso, tan oo keentay in lagu dacaayadeeyo baraha ay bulshadu ku kulanto ee social mediyaha. Dalka Colombiyana dowladdu waxa ay bilowday inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu ilaaliso beeraha lagu beero xashiishadda. Diyaaradahan qalab casri ah ayaa ku rakiban oo aan wax dhibaato ah u keenaynin dalaga kale. Dadka diidanise waxa ay sheegeen in loo baahan yahay siyaasad lagu xalliyo dhibaatada ee aan loo baahnayn technology.